Magaalada Hargeysa, xarunta Somaliland, wararka naga soo gaaraya, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Somaliland ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu ka warbixiyey hoos u dhaca ku yimid dakhliga wasaaraddaasi usoo xarooda. Sida warbixinta warkaasi uu ku eegayo wariye Maxamed Aadan Dirir.
Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Somaliland, Salebaan Jaamac Diiriye, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa ka warbixiyey hoosudhaca ku yimi xilligan dakhliga Somaliland, kaasi oo ay saameyn ku yeesheen dagaalada ka socda dalka Yeman.
Anigoo ah agaasimihii guud ee wasaaradda maaliyadda, waxaa idiin sheegaya inaan wax welwala ka qabin budgetkii, miisaaniyaddii oo markii ugu badnayd aad ahayd weligeed, inaanan wax werwara ka qabin sanadku markuu dhammaado. Had iyo goor waxaa jira low season iyo high season baa jira. Maanta oo ay bishu tahay sanadka bartamihiisii ay 2 casho dhaaftay, waxa aan ku rajo weynaa intan ugu dambaysa iminka waa bilihii ugu dakhliga badnaa ee dakhligu noo badanayay, waayo marka la eego bilaha hore ee jiilaalka, dakhliga noogu badan waddanka meeshuu yimaado waxbay Berbereya kasan Kalabaydh kalaba Etoobiya abaar baa ka yari jirtay oo culayska miisaanka bahalkaa daragada ahee dee qaadka aynu halkaa laga keeno oo cashuur badan haddana naga soo gasho, oo dee wuxuu inagu dhibaatadu leeyahay, haddana lacag badan baa naga soo gasha oo Ilaahay cawilka meel kalu ka keenaa. Waxaa jirta maanta Somaliland alaab intay timaado dunida kale ka timaado Yeman dib loogu dhoofiyo, oo shidaalkoo kalea ka mid ah, cuntooyinkaa ka mid ah, oo halkii marka hore alaabta intaa laga soo qaado Imaaraadka iyo Asia laga soo qaado Yeman toos loo teegi jiray, waxay timaadaa Somaliland, Berberey timaadaa, ay laga qaataa. Mar walba way jirtaa gaadiidka la joojiyo, hase yeeshee waxaa jira marxalado waqtiga lagu joojiyo. Waad ogtoo imika bil 3 bilood sanadku marna quarter baa loo qaybiya, marna half baa loo qaybiya. Qofku baabuurteena sida loo cashuuraa maaha bilbil ee waa 6 bilood iyo sanad. Maadaama 6 bilood iyo sanad ay yihiin oo waxaa lagu beegaa had iyo goor marka uu 3 bilood kastaa dhammaado. Imika oo kale 3 bilood baynu ka baxnay oo quarterkii labaad ee sanadka, quarterkii saddexaad baynu galay. Ololihiisa waxaad ku arki doontaan maalin dhow.
Salebaan Jaamac Diiriye waxa uu sidoo kale ka hadlay shaqaale ka tirsan wasaaradda maaliyadda Somaliland oo la sheegay in laga joojiyey shaqada iyo qaar laga jaray gunooyinka ay lahaayeen, waxaana uu yidhi:
Bismillah, adeer, waxaan u malaynayaa inay hadalka ah dad aan wasaaradda ka shaqeyn baa mushaar ka qaata hadday jirto waa wax xaaraana, laakiin anigu waxaan leeyahay oon aaminsanaya inaanay jirin. Inta imika halkaa mushaar ku bixinaysa maanta waa aragtay, mushaar baa lagu bixinaya, shaqaaluhu way badan yihiin, kuwa gobollada xaggooda loogu diraa, laakiin kuwa Hargeysa ka shaqeeya halkan ay ka qaataan. Way fiicnaan lahayd inay sixmad badan sameyn oo aanay dee halkan goobahooda ay ku kala qaataan ama akoon loogu shubo. Waxaa jira hanaankan shaqaalaha ama dabagalkooda ama cidda shaqaysa. Wasaaradda maaliyaddu waxaa ogtihiin inay ka shaqayso shaqaalaha ugu badan ay ku jiraan kastamadu. Kastamadu sidoodaba seasonal bay shaqeeyaan, ma shaqeeyaan maalin walba. Waxa kastam ka shaqeeya oo dhan, saraakiisha kastamadoo dhan shaqada kuma wada jiraan, waa la isku bedbedelaa. Marka anigu qofkaan anagu shaqa u dirin kuma dhaliilayo markaa inaanu dee shaqayn, hase yeeshee waxay ku joogaan shuruucdii shaqaalaha dowladdu ay lahaayeen. Waxaana qabaa today haddii maanta loo baahdo inuu wasaaradda maaliyadda shaqaalaheedu yahay shaqaalaha ugu efficientsan, waayo taa waxaa kugu caddaynaysa Somaliland cidi meel kale lacag kama siiso, wasaaradda maaliyadda shaqaalaheeda lacagta ugu maamulo o dhan soo saarta.
Maxamed Aadan Diri, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Hargeysa.